Ana wixii igu dhacay adinka waa ilowdeen, laakiin qofkaa weligiis iloobeyn ani waaye, ma fahmaysiin?
Maxaa ka oohiyey Fahmo Fiicane hooyadeed? Maxayse ahayd dalabka ay u jeedinaysay bulshada?
Waad siin kartiin, waad caawin kartiin, laakiin waa markii dane ee timaado waay. Laakiin gabar yaroo hadda ani hooyo banaanka iga jirto oo aniga aan xanuunsana oo guriga jooga, haddii lacag la sii siiyo gabadha masii fidnoobe hooyo mise way soo dhawaanay iishfaasii?
Fahmo Fiicane ayaa jawaab waadix ka bixisay hadal baraha bulshada qabsaday oo dadku si qalad ay u dhigayeen, islamarkaana u dhigmayay in Fahmo hooyadeed ay tiri Fahmo waa caasi waalideen.
Caawinaad ay u baahan tahay Fahma ee maanta dhib u qabto aniga aan ogahay ma jirto. Ilaahay baa iga sarreeye. Waa gabar yar, hooyadeedaa u timi, mustaqbalkayga iyo gurigayga reerkayga usoo baabi'iyo, inta iyadaa u fadhiyaa. Waa cunta cunoo cabaa la yiri, wax ka maqan malaha. Habaryaalow Soomaaliyaa tiin, idinkaa giftiyada bixiyo, waa idin baryaa. Fahma maanta baahidaas dhibaatadaas ma qabto, ha iga sii fogeynina, waa idin baryaa, wax giftiya ha iga siinina. Midda kalena iigu soo duceeya Ilaahay inuu soo haday sidaa jeclahay uu ka dhigo.
Fahmo jawaab waadix ayay arrinkaasi ka bixisay, waxayna caddaysay hadalka hooyadeed ay tiri sida ay dadka u bedeleen.
Hooyaday ayada maan dhidhahda caasi waalidiin waaye. Waa may, intee ku maqasheen hooyaday u dhehaysa caasi waalidiin waaye? Intee ka keenteen horta hadalkan?
Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Fahmo hooyadeed ma dhahday horta Fahmo waa caasi waalidiin, mise waxa ay muujisay oo ay dareen naxdin leh ka muujisay xaaladda ay gabadheeda ku sugan tahay? Fahmo dhibaatooyin xoog leh ayaa ku dhacay. Dadku way iloobi karaan, laakiin anigu ma iloobayo waxa igu dhacay, ayay tiri.
Ana wixii igu dhacay adinka waa ilowdeen, laakiin qofkaa weligiis iloobeyn ani waaye, ma fahmaysiin?
Waa caadada ibni aadanka in 3 maalmood uun kiisaska jira ay wadwadaan, kadibna ay iska iloobaan, laakiin qofka jirkiisa damqaday ee xanuunka gaaray ayaa ah qof aanan iloobeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Faham Fiicane hooyadeed oo habeen hore afka furatay, islamarkaana oo hin la celin waayey, ayaa ka hadashay qodobo fara badan oo ku saabsan Fahmo, maadaama iyadu ay tahay hooyada dhashay, dabeecad ahaanna ay garanayso dhibka Fahmo gaaray, xanuunkiisana ay la dareemayso, ayaa waxa ay ka hadashay waxyaabo aada u fara badan oo ku saabsan Fahmo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, hadallada Fahmi Fiicane hooyadeed qayb ma ka ahaa in ay lahayd Fahmo waa caasi, mise kama mid aheen hadalladeeda intaaye dadka ayaa si qalad u fahmay ama dad kale ayaa si qalad u rogay? Fahmo ayaa ka jawaabi doonta sida hadalka loo bedelay iyo hooyadeed waxa ay tiri. Sidoo kale Fahmo waxay caddaysay in la geeyey meesha dadka waalwaalan ama dadka waalan la geeyo, dhibaatooyin xoog lehna uu halkaa kasoo gaaray. Waan u tegi doonaa Fahmo Fiicaney oo ka sheekeyn doonta insha Allah in meesha waalida la geeyey dhibaatooyinka ay kala kulantay iyo hadalka baraha bulshada qabsaday ee la yiri Fahmo waa caasi ayay hooyadeed tiri, iyada oo ka jawaabaysa ayaan u tagaya. Balse waxaan rabaa si aan u ogaano qisada dhabta ah ee jirta iyo xaaladdu sida ay u jirto in aan wada daawano oo aan wada dhageysano Faham Fiicanee hooyadeed hadalkii ay tiri, sababta ka oysiiyey ee ka ilmaysiiyey iyo waxa damqay ee ku aadan Fahiimo. Ma waxay tiri Fahiimo waa caasi oo way ugu caasisay, mise waxay tiri gabadheeda Allah iyo hanuuniyo? Haddii ay tiri gabadheeda Allah iyo hanuuniyo, qof walbo adduunka jooga hanuunku wuu u baahan yahay. Xitaa hooyada hanuunka way u baahan tahay, aabbaha wuu u baahan yahay, wiilka wuu u baahan yahay, qof kasta ayaa u baahan. Bal aan wada daawano Fahim Fiican ee hooyadeed hadalladii ay tiri, adoo ka dhex baaraya in hadallada ay qeyb ka ahayeen Fahiimo waa caasi in ay si bareer u leedahay hooyada. Kadib Fahiimo ayaan u tagi doonaa oo hadalkaa jawaab ka bixin doonta, islamarkaana sharaxi doonto halka la geeyey oo ahaa meesha waalida iyo waxa ay kala kulantay. Bal in yar hooyada aan wada daawano.
Labaad uu ku dhacay ilaa hadda saasaa loo garab taagan yahay. Hadday iyadana maqli la'dahay maanta, maxaa kalifay marka? Waayahay inay dhibaatadan suubisa maxaa kalifay? Waxna kama ogi, lamana socdo. Ayada yaaba joog laga kari la'yahay. Cunoo cabaa la yiri, ii shaqee lama dhihin, waxaa cunta isii lama dhihin, mandhay ila joog, anigaa xanuunsan, halkaas ila joog. Haddii iyadaba ay fag kaa dheheyso maanta, walaalayaalo, waa idin baryaa. Soomaali Maxamedey, waad iscaawisiin, dadku waad garab istaagtiin, khayr Allah idin siiyo. Fahmo Horey haddaad u caawiseen, aada ugu mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Laakiin maanta caawinaad ay u baahan tahay Fahma ee maanta dhib u qabto aniga aan ogahay ma jirto. Ilaahay baa iga sarreeye. Waa gabar yar, hooyadeedaa u timi, mustaqbalkayga iyo gurigayga reerkayga usoo baabi'iyo. Inta iyadaan u fadhiyaa, waa cuntaa cunoo cabaa la yiri, wax ka maqan ma laha. Habaryyaalow, Soomaaliyaa tihiin, idinkaa giftiyada bixiyo, waa idin baryaa. Fahma maanta baahidaas iyo dhibaatadaas ma qabto, ha iga sii fogeynina, waa idin baryaa, wax giftiya ha iga siinina. Midda kalena iigu soo duceeya Ilaahay inuu soo haday sidaa jeclahay uu ka dhigo. Fahma dhoofna diyaaru u yahay, wax walba ay rabtana diyaaru u yahay, laakiin Ilaahay tiyada xaqa tuso Allah ka dhigo. Hooyayaalo, waa idin baryaa, igu soo duceeya. Ool hooyooyinaa tihiin, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Fahma dadkeedaa garab taagan. Shalana waa idiin sheegay, faamilkeeda dad baahi habeen arkay ma aha. Wallaahi Ilaahay baa dhaqay, Allah u siyaadiyo. Waa dhaqan yihiin, meel kastayna ku nool yihiin. Faamilkeeda waa buuxaan, intay joogaan, xaggay joogaan, meel walbay joogaan, faamilkeeda dhan waa wada maqan yihiin. Hadda hooyayaalow, inaa meel cidlaal iska jaa'ifeey ma fiicno. Waa xanuunsanahay, meel kasta anigaa liiga qabsanaa, meel walba anigaa liileeya. Maxay tahay saan? Tolkii dhinaca iiga dhegan yihiin, dadkii dhinaca liiga dhegan yahay. Maxaa sameeyaa habaryaalow marka? Hooyo, waa idin baryaa, igu soo duceeya Ilaahay inuu sidaa raba iiga dhigo.
Soo celiya lacagta, soo celiya.
Wax giftiyana ha iga siinin Soomaali Maxamedey. Waad siin kartiin, waad caawin kartiin, laakiin waa markii dane ee timaado waay. Laakiin gabar yaroo hadda ani hooyo banaanka iga jirto oo aniga aan xanuunsanaho guriga jooga, haddii lacag la sii siiyo gabadha masii fidnoobe hooyo mise way soo dhawaanay iisfahansii? Hooyayaalow, waxaad u samaysaan keliya asxaan iigu samaysaan in aad u duceysaan Ilaahay inuu xaqa tuso oo tii Ilaahay la rabo waddada xaqa a qabsato Ilaahay ka dhigo. Wixii la siiyo in waxaa diidaa banaan cidla ay fidno hor la waayo, haddana gabar yar oo gacanta lacag ku gashay.
Hooyo macaan, Ilaahay baan kaaga baryayaa.
Haddaa idiin baahdo, ani hooyo ahaan day, ani hooyo ahaan haddaa idiin baahdo oo maanta aan gabadheyda aan dhib ku ogahay, anaa idin soo hor istaagi lahaa. Haddaan dan idinka yeeshan, anaa idin soo hor istaagi lahaa. Hooyo ahaan anaa idin soo raadsanayo, laakiin ma raba in ay iga sii fidnoodo hooyo. Kulli hooyayaalaad tihiin, abaayayaalaad tihiin, dumar dhan wuu isdareemi karaa. Inta ummadda Nabi Maxamed oo meeshaas ku jirto caawo, waxaan uga baahanahay keliya xitaa xanuunkeyga waxaa ka daran, wallahi xanuunka ahaayo waxaa ka daran Kan gabadheeda haayo ee iga maqan tahaa ka daran.
Ugu duceeya.
Gabadheeda maanta baahi ma hayso. Cid kasta, dad kasta, dadkeeda way garab laakiin maanta iyadaa meel cidla igu ceebaysay.
Bas maama, ooyin, no, no, no. Media waa meeshan. Aamus. Aamus, aamus, maama, aamus, aamus.
Hooyo macaan, hooyo, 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 dhegayso.
Hadalka halkaas ku soo jar. Waa kaa jaraa maama, ya.
Maama macaan, sug Safiya walaalo.
Haa, ha ooyin.
Waan dareemayaa xanuunkaaga hooyo, ha ooyin. Inantaadina maadaama hooyo maanta kugu xidhnayn, hooyo macaan, hooyo aad leedahay inanta iga sida, hooyo Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Alla kuu soo hadeeyay qalbigeedana hooyo.
Haddaba hadalka Fahiim Fiicni hooyadeeda oo baraha bulshada qabsaday kadib, waxaa hadashay Fahiimo qudheeda. Waxa ayna ka sheekaysay marka hore meeshii la geeyey oo ahaa meesha waalida, dhibaatooyinka ay kala kulantay iyo weliba hadalka baraha bulshada qabsaday ee ah Fahiimo waa caasina. Waa ay ka jawaabtay iyadoo leh, ma hooyada ayaa sidaa idin tiri? Waxay sidoo kale ka hadlaysaa waxay bulshada ilaabi karaan oo ah dhibaatadii gaaray, laakiin iyadu ay tahay qofka dhibka gaaray, islamarkaana aanay marnaba ilooba doonin waxa ku dhacay iyo sida xaaladeedu xilligan ay tahay. Ugu dambeynna waxay ka sheekeyn doontaa xilligan ma tahay Fahmo fahmadii la yaqiinay oo farxi jirtay, maskaxdeeda taamka ahaa, wax xanuun aan dareemi jirin, mise waa mid kaloo cusub oo ay dantu sidaa bartay, marna inay oyso, marna ay qosol qiyaali ah qosasho. Fahma, soo dhawow.
Oolaa waxaa maqli jira dadka ayakaa waalaan, been maa, walaa waa soo xaqiiqsadani. Ana meesha markii la geeyey anaa iska shakiyey, hoy adi mawaalantay? Anaa isla sheekeysaa dayaa, dadkan rumay sheegooyaan, mawaalantay mise been waaye? Anaa iska shakiyey, weligaa iska shakisaaday. Fiican fahmadii hore oo qosli jirta oo faraxsaneed miihi qosolkayga beenta aa arkoosiin. Ani se dhaawac iisoo gaaro maaragtay, qof kalaa noqdo, waa isbedelay, waa isbedelay. Fahmadii hore miihi. Ana wixii igu dhacay adinka waa ilowdeen, laakiin qofkaa weligiis iloobeyn ani waaye, ma fahmaysiin? Istaalka waalida nooga sheeg, istaalka waalida walaalo, walaahi bilaa mar labaad liigu celi mar weela, walaa rafaada soo arkay muurdi jiraraa ku dhahay Waa rafaadi jira walaahi. Been maahana baa, been ma ku sheego. Fahmadii hore miyaani ani see wax iigu dhaceenba waa isbedelay. Fahmadii hore miihi, dabeecadii hore ma lihi, dhaqankii hore ma lihi, gabadhii dadka la kaftami jirta ma ihi. Maxaa la dhahayay, maxaa noqday qof xirxiran, dadka aa la sheekeysanin. Maxa fahmadii hore ma ihi. Fahmadii hore oo qosli jirto oo maxaa la dhahay ficil la tartami jirta ma ihi. Saaniyad iga jabto, dhaawac igu dhaca, waa isbedelaani, 100% waa isbedelay. Fahmadii hore way dhimatay, fahmo cusub aa intay hadda. Hooyaday ayada maan yidhaahda caasi waalidiin waaye. Waa may, intee ku maqasheen hooyaday oo dhehaysa caasi waalidiin waaye? Intee ka keenteen horta hadalkan? Walaalayaalow, please and please, waa idin baryaa, ammaan isiiya, fahmosiin.
Waa tahay, horeyna waxaad u daawateen Fahmo hooyadeed, xilliganna waxaad daawateen Fahmo oo ka hadashay arrimo aada u fara badan. Bal adigu kala dhexbax, Fahimo hooyadeed hadalladeedii ma ku jireen hadaladii baraha bulshada lagu baahiyey mise maya? Sideese adigu shakhsiyan u dareemaysaa xanuunka ay xilligan dareemaysa Fahiimo oo ah qofka hilibka uu ku dhacay, laakiin dadku intiisa kale 3 maalmood kadibba ay sheekadii iska iloobeen? Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Fahmo in uu qalbiga u qaboojiyay insha Allah, dhibkii gaarayna uu Alla u boogadhayo insha Allah. Waxaan sidoo kale Alla ugu baryayaa hadalkii ay Fahmo hooyadeed tiri oo ahaa in gabadheeda Ilaahay ay ugu baryeyso inuu hanuuniyo, maadaama hanuunka qof waliba uu baahan yahay, adigu, aniga iyo qof kale. Dib midkaan mid la mid barnaamijkan oo kale intaan ugu kulmi doono, wasaxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf Channel oo idin leh sama samay salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.